Waana sababta aad iyo aad iyo aad ii danaqday runtii. Dadka sumaysan iyo mujtamaceena say ugu badan yihiin ayaa iga bajisay runtii, been idin sheegaani. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asxaabi, waa idin wada salaamay, salaan kale iyo laab ah. Maanta sababta aan soo galay ayaa waxay tahay raaligelin iyo inaa idinkana cudurdaar ii samaysiin. In badan waxaa weydiiseen: "Ishraaqi, maxaa kugu dhacay oo mawduucii narcissist-a uga hadli laadahay? Ishraaqi, maxaa kugu dhacay toxic peopleka iyo dadka ka sumaysnaa? Maxaa videoyaas maxaa nooga daysay?" Iyo inaa gaar isku dayda inaa ila soo xiriirtiin. Marka sababta iyo waxaa isku dayayaa iyo bishaarana waa idin wadaa, insha Allahu tacaala, biidni Illahi kariim, biidni Illahi kariim, biidni Illaahi alkariim. Maba hadli karin maanta, ina xoogaa video ugu dambeysaa looga jeeda halkaas inaan duubo. Calaa kulli xaal, su-aasha haddaan ka jawaabo, Ishraaqay, maxaa mawaadiicdii ku saabsanaa dadka sumaysan uga hadli weyday? Haddaan ka jawaabo, laba sababood ayaa ugu wacan, laba sababood iyo weliba laba sababood iyo half aan dhihi karaa, laakiin laba sababood ayaa ugu badan. Sababta koowaad oo ah runtii, waana sababta aad iyo aad iyo aad ii danaqday runtii oo iiga ii murugeysay, which is dadka sumaysan iyo mujtamaceena say ugu badan yihiin ayaa iga bajisay runtii, been idin sheegaani. Far kaliyana food ma dhaqda ayaa la yidhi. Ani mawduucan markaan ka hadlayay, waxaan soo bandhigayay khibradda aan ka haysto, saan sheegayba, inta aan ka arkay. Waxa markaan arkay dee dadkaas sumaysan say yihiin, inaan isku dayay, because ani mar walba fuduul waxa ay haysaa dadka maskaxdooda say u shaqayso, si fikirka habdhaqameedkooda waxa ugu wacan, waxyaabahaas fuduushaas ayaa i qaaday, iyo anoo dhibaatadeeda xal u raadina, of course, labadaba ayaan baaritaan badan ku sameeyey, waan darsay, waanan idiin soo bandhigay, waan la wadaagay. That doesn't mean inaan ani dee u ahay, maxaa la dhahaa, narcissism amaba toxic people, inaan khibrad gooni ah oo dadka intooda badan ka gooni ah u leeyahay ma aha, mana aha. Sa mar walbaba dhahana, ma aha clinical psychologist ma ihi. Haa, wax yar ha iga furnaadaan psychology, aan wax yar ka yara fahansanaado bifadlillah, laakiinse taas macnaheeda maaha inaan khibrad u leeyahay. Si kasta oon khibrad ugu leeyahay bana kasoo qaad, si kasta oon u ahay clinical psychologist kasoo qaad, boqolaalka boqolaalka qof ya iyo kumanaanka welibana, tusaale ahaan, inta ani ila soo xiriirsa iska daa, inta comment ka bixinaysa videogayga ya, inkastoo anigu waxaan social media waxaasna markay igu cusbaayeen bay ahayd, iyo waxaa isla kuusadaan oo social media iyo waxyaabahan igu cusub yihiin, iyo aniga oo dee toxic people iyo narcissism iyo waxaasna isla markii ka hadlay, iyo dadka say dhug ugu soo dhaheen, iyo baahida loo qabay in mawduucan la taataabto, laga hadlo, iyo waxaa isla kowsaday, iyo aniga oo awood u haynin inaan intaasoo dad ah wada caawin karo. Runtii idinkoo qalbigayga aan idinku hayo, madaxa ay ii saaran tihiin, dad badan oo wanaagsan oo dee aan iska baranay, ya isku baranay mawduucaas, isku baranay, oo leh wax walba leh, mujtamaca dhinac walba kaga jiro, oo rag leh oo dumar leh, ya oo maasha Allah dad waaweyn ah oo dad dhalinyaro ah, sadly ah, dad macnashaan mansabyo waaweyn mujtamaca ka haya, every level of the, maxaan ku rahdaa, society ay ku jiraan ayaan isku baranay. Si khaas ahna ayaan isku baranay, oo some of them aan weli saaxiibanahay, isnaqaano, some of them aan weli isku xirannahay oo saaxiibanahay, some of themna dee, iyo inta qof ee cod iisoo duubtay, inta qof ee ila soo xiriirtay, inta qof ii mahad celisay, Ilaahay baa mahad walba ay u sugan tahay. Wixii marka waxaasoo dhan waxay noqdeen overwhelming. Haddaa runta la sheegayo waayo, overwhelming waxaa laga wadaa wixii oo igu batay, si aan ula dhaqmo ma garanaynin. Kow iyo dad, taas waa kow, dhiba baahida iyo qofkiioo rabo, dadkiioo dee aad iyo aad iyo aad iyo aad u baahan oo garanaynin meelay waxaan ka bilaabaan, iyo anigoo hal qof ah ma iskeeni karin. Waan isku daya inaan group sameeyo. Groupka xataa wuxuu u baahan yahay managing. Talabaada ugu wacneed ayaa marka waxay ahayd, talabaad ayaa waxay ahayd anoo isdhahayay ama face kale u yeeshaa arrintan oo ah ood ku focus garaysaa positivity Oo aadan waxyaabo wanaag iyo wax fiican iyo khayr filasho iyo, maxay ahayday, dhinac fiican wax laga fiiriyo iyo wax soo saarnimo iyo waxaas ama focus ka saartaa, Ishraaqay, instead of inaadan ku focus gareynin sun iyo dad sumaysan iyo, maxaa la yidhahdaa, negativity. Ya waan ka dharagsanaa negativity, because hal video oo ku saabsan toxic people iyo si u dhaqmanaysa, dadka u xumeeyaan iyo sidaa haddaan kasoo hadlo, waxay gaaraysaa dee kumanaan kun oo view within, maxaan ku rahda, day or two, anigoo channelkaygu aada u yaryahay. Haddaan kasoo hadlo video ku saabsan horumarin nafsadeed iyo waxaas iyo ilaa isku xirid iyo waxaasna, waxaad moodaa inuu yaro gaabinayo. So waxaan isiri amay u baahan tahay waxaan xoogaa in break laga qaato toxicity, inaan lasii buunbuunin, ee ay u baahan tahay in lagu focus gareeyo in de waxa fiican oo positiveka lagu focus gareeyo amay u baahan tahay ayaa isiri. Saas ayaa ugu wacneed. So labadaas sababood oo sababta koowaad aad moodid inay xooga weyn leedahay ayaa ugu wacneed. Haddaba haddaan usoo noqday dhinaca bishaarada ah, waxaan rabaa inaan noogu bishaareeyo, insha Allah tacaala. Videogana waxaan rajeynaya inaa intaad share garaysiin, aad like tiraahdiin, ood commentigiina kusoo qortiin haddii aad danaynaysaan. Waana u malaynaya inaad danaynaya, dad badan ay danaynayaan in yes ka hadli doono mawduuca toxic people, because baahida way jirtaa. Si kastoo indhaha uga dabasho, si kastoo isdhaho focuskaaga meel kale saar, ma aha wax sida waxaa waaye adigoo ku hoos xaaqaayo wasakhda carpet oo carpetkaas quruxda badan aa saaraya dhahaya oo kale waaye. So marka aamusi dooni, insha Allahu tacaala, waan ka hadli doonaa toxic people iyo sidii ay dadka ugu wada dhex jiraan, laakiinse focuska wuxuu ahaan doonaa sida aad adiga iskaga ilaalin doontid biidni Illaahi tacaala, sida aad adiga iskaga ilaalin doontid ood ama uga digtoonaan doontid, insha Allahu tacaala, ama aad ya haddii aad ku dhex jirtidna uga baxsan doontid, insha Allahu tacaala. Haddaad yar tahay, subxaana Allahi alcadiim, adeer, aniga alxamdulilahi rabbilcaalamiin hooyo weyn ba ahayo, carruurtay 20 ay gaareen ayaan ahay. So you can imagine qof ani idhali karo markuu intuu ila soo xiriiro iyo iga sheekeeyo inuu ku noolaa 40 sano ama ku dhawaad ama 25 sano ama wano nolol toxic ah uu qof kale kula noolaa, amaba uu ila soo xiriirto, maxay ahayday, abaayo ay igu tiraahdo inta aan noolaa oon garanayo waxaa waaye familigayga saas bay ugu haayeen. So waa mowduuc u baahan in lala faguro, communitygeenana aad bay ugu badan yihiin ya. So insha Allah tacaala ballan baan qaaday, ballan baan qaaday, Ilahay ka qaaday, hortiisa ku qaaday, in aanan ka aamusi doonin mawduucan inta aan noolahay, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay ii idmo, waan ka hadli mawduucan ah, waana u hadli, waanan insha Allahu tacaala isku dayay inaan caawiyo one way or the other, ama ha ahaato sidan hadda aan soo fariisanay video uga hadlayo, ama ha ahaato inaan u sameeyo guruubyo amaba way aniga keliya aan ahayn ya. Insha Allah tacaala waxaan rajeynayaa haddaad jeceshahay inaad igala qayb qaadatid, kusoo qor hoos guruubyaan sameynaya, guruubyadaas admin ba u baahan yihiin, dad kala maamule u baahan yihiin, insha Allahu tacaala. Haddii aad danaynaysid oo rajaynaysid in ay indhaha qaada kala qaadaan mujtamaceena, haddii aad diyaar u tahay inaad dadka sumaysan aan ka horumarno, aan ka guuleysano ya, oon gacmaha isqabsano, insha Allahu tacaala commenting kusoo qor haddii si kastood ay qayb qaadan kartid. Haddii aadan ka qayb qaadan karin oo gurubyo aadan kusoo beeri karin oo admin ahaan aadan isu sharaxi karin, haddaba waxaa samayn kartaa in aad at least share garaysid videoyadeeda, insha Allahu tacaala. Waxaan insha Allahu tacaala samayn doonaa video aan toos si goon si toosa adig kuula hadlaayo, sidii aad ugaga badbaadi lahayd, insha Allah tacaala, qof toxic ah oo noloshaada ku jiro oo kuu dhow, weliba qof qofka kaaga dhowya ayuu kasii daran yahay, saad uga badbaadi lahayd ama saad iskaga difaaci lahayd ood uga hortagi lahayd taas ya marka dambe, ama saad uga hortagi lahayd, insha Allahu tacaala. So taas ayaa noo ballan ah. Wiigii hal mar aan video ama laba mar ayaan soo gelin doonaa, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi kariim. Focuskana marka wuxuu ahaan doonaa adiga, focuskana adiga ayuu ahaan doonaa. Focuska ma ahaan doono qofka toxic ah, focuskana ma ahaan doono sababihii keenay, focuskana ma ahaan doono. Yes, waa laga yaabaa inaan here and there ka hadalno sababaha, waayo waa muhiim, waa calaamadaha, waa muhiim sad u garatid qofkan wuxuu sameeyay waxaas, laakiin focuska wuxuu ahaan doonaa adiga, insha Allahu tacaala. Waxaana igu caawisaa inaad videogan qof allii qofkaad leedahay uu ka faa'iidi karaa oo sii share garaysid.
Fi amaan Illah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi